Maanta qodobkeenna inoo yaalla waa kitaabka Ilaahay inaad ku dhaarataan.
Maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta halkani oo ah xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ku dhaarisay 13-ka xildhibaan ee ku guulaystay golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa madashan lagu dhaarinayay xildhibaanadani gudoomiyaha gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose. Waxaana xalkaasi ku dhaariyey xildhibaanadani Sheekh Maxamed Siciid Samaale ka socday maxkamadda gobolka Awdal.
Waxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Kadib markii la dhaariyey xildhibaanadani ayaa waxaa halkaasi hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaana uu yidhi:
Kuwii tasbiix lahay uga dhigan Allah idinka yeelo. Dadkeennu nin baalbeel waxaa la yidhi kitaab yaroo kuusow la odhan jiray baa jiri jiroo gaagaabnaayo ayaa la yidhi ku dhaara kitaabkan. Markaasuu isiri malaa kan yar waxba ku yeeli maayo. Dabeedna baalluhuu jaray kitaabkii yaraabaa, ninkii baa dabeedna xumadi qabatay. Markaasaa war maxaan ku hayaa? Markaasuu wallaahi kuusowgii bay igu soo karay. Kitaabkaasoo idinku soo karay. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Maanta hawsheen waxay ku dhammaatay dhaartaa. Beritoole mushkilaad ba idin haysato, habsankiina badan. Iminka 10-kii baynu maraynaa, 8-diina waynu ballannay. Beritoole haddaa la idhaha 9-ka subaxnimo, 13-kiinoo qura, dadkiina kaloo dhammi wada fasaxdaatiin, iyagaa isu shirgudoominaya, iyagaa isdooranaya, hawshaas iyagaa leh. Xogayahoo qudha wuxuu qurquraya iyo aanoo goobjoog u ahanayn baa ugu helinaynaa. Waa salaamantihiin. 9-ka se laakiin yaynaan sugayn.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.